Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel.
Waxay leenahay shayga ugu horeeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaar garownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo saddexdaa noocba in dembiga loo maydho inaynu u diyaar garowno. Qodobka labaadaan tilmaamayaana waxa weeyaan, aadanuhu iyadoo furaska wakhtiyada fursadda aad helayso lama dayaco. Maalan ninka taajirka ahi ee dukaanka yar ee dharkaa haysta, wakhtiyuu u diyaar garoobaa in xog wax loo iibsanayo. Matalan dadka muslimiinta ahi wakhtiyada ay dharka gataan maxaa u badan? Caruurta iyo reeraha iyo waxaa ciidaha u badan. Bacdlu hadduu ciidda seexda, ka waran, aanu ku talagelin labadii ciidood inuu wax iibiyo, waxaa laga yaabaa sanadka o dhan wuxuu iibinaya inay ka badato wuxuu iibiye maxay labada tan wakti. Saa daraaddeed baa nin kastoo tijaarada ku jira wuxuu isku dayayaa inuu u diyaar garoobo inaanay dhaafin fursadda tani. Noloshoo dhan baa caynkaasiya, cid waliba wakti ayay furaskeeda heshaa oo tijaabisaa inaan fursadda aanay ku dhaafin. Diin ahaan markaad ajar ka fekerayso, salaadaha kala ajar badan, maalmaha kala ajar badan, habeenada kala ajar badan, acmaasha la qabanayaa kala ajar badan, awraadda la akhrinayaa kala ajar badan. Qofka xoogga u fakaraya wuxuu isku dayayaa wax walba xagga sare inuu ka heli karo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, inaad xagga hore marto. Bisha tani markaa waxay ka mid tahay furaska ugu badanee dadka muslimiinta ee ay ajarka raadiyaan. Ajarkii ugu badnaa sidaad u heli kari lahayd waa wakhtiga kan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay acmaasha kale oo dhan bini aadamkaa iska leh soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka se anigaa iska leh oo anaa ka abaal marinaya. Wasiyaamu junna, gaashaan buu idinka yahay dembiga. Haddii midkiin maalintiisa soonta uu sooman yahay, yuu rafad samaynan, afxumo yuu ku hadlin, yuu buuqin oo caytamin, yuu dadka maagin. Haddii lagula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa, "War waan soomanahay." Xadiidkaa dheer innagu qaybta ugu horrayso quraan hadda uga dan leenahay. Soonkaana iskale baa Ilaahay yidhi. Acmaasha o dhan ma cidaan Ilaahay ahayn baynu u samaynaa? Maya. Camal kastoo aynu isku dayno aynu la nimaadno, dee ikhlaas, ixtisaab baynu ula nimaadnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Nasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kulu xasanatin yacmaluha bnu aadam falahu cashru amhaaliha ila asiyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yari waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yacni waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'ida, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu u tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay oo sabca sanaabil aayaddii kay tilmaamaysay 700oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeye kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii Alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumadu la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan.
Oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan, yudaacifu liman yashaa ah, wallahu waasicun caliimka ah. Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay: kulu camal ibnu aadami yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah: ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa xadiid saxiixinka ku yaala ama Qur-aanka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladan waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaashaan ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay. Sida awgeed waxaa habboon inay bisha tani qofka muslimkii uu diyaargarow dhaba uu diyaargaroobo, oo ah si aad maximumka u gaadho waxa fiican acmaasha dunawiga intaad iska yarayn karta inaad iska yarayso. Oo dee iyada bishan acmaasha la qabtee gaarkaa waxaa ka mid a wixii ictikaafka lo odhan jiray. Ictikaafkuna waa inaad dee masaajidkaba isku soo xidho, aad acmaasha dunawiga oo dhan oo kale inaad iskaga timaado, xataa iyadoo laga yaabo acmaasha lafteedu qaar ajar ku jira inuu yahay. Wakhtiyada tan waxay yidhaahdaan waxaa sii fadli badan inaad tan cibaadada maxdiga aada u sii baxdid. Erayadan tilmaamaya markaa waxay ku kooban yihiin bisha tani in loo diyaargaroobaaba fiican, laakiin maxaynu ugu diyaargaroobaynaa? Ma cunno iyo wax la mida, mise waxaynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu heli karno wixii dembi aynu xambaarsanaynna inaynu iska rogno, iska reebno, ajar inta la shaqaysan karaya intii ugu badnaydna inaynu shaqaysanno? Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista iyo nusuusta badane ka soo aroortay waxay tilmaamayaan acmaasha la sameeyo inta badan Ramadaantu xataa fii hayri Ramadaan inay ka fadli badan yihiin. Qur-aan akhris ha noqoto, sadaqa la samaynaya ha noqoto, salaadaad iyo cibaadaad la samaynaya ha noqoto, waxaan oo dham ujuurtoodu inay tiro badanayso. Marka bisha tani waa bil u baahan zaad qaadasho inaad u diyaar garowdo. Zaad qaadashadaasi waxay keensanaysaa acmaalu dunyaa dhammaanteed inaad yaraysato, acmaalul aakhirana inuu noqdo hamiga weyna aad u socotaa. Haddii dadkaas Qur-aanku uu ka warramay ama axaadiistu ay ka warramtay ay rabtay dembigooda in lagu dhaafo in qudhoo la iska jaro oo uu nafta u bixiyo oo uu leeyahay bidix iyo midig iyo saa doonaysa noo googoo, waxaanu damacnagaga jiraa Ilaahay dembi dhaafkiise. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay bisha tani inay tahay bishii dembi dhaafka. Marka anigu kelmadayda caawa waxaan ku soo koobaya waa labadaa qodobo qura. Oo war haddaad doonayso in Ilaahay uskagii iyo dembigii, waxa mashaakilina haystoo dhamina waa dembi, waxa dhibina haystoo dhamina waa wax dembi ka yimi, waa bimaa kasabat aydiikum. Dunuubta haddaynu rabno inaynu iska reebnana, inaynu bishan u diyaargarowno oo bishii dembiga la maydhi jiray. Haddaynu rabno acmaasheenna inaynu maximumka gaadhsiin karnana, oo ah ajarka ugu badan inaynu heli karnana, waa bishan, bisha la shaqaysta ajarka ugu badaniye inaynu iyana isku dayno halka ugu sarraysa inaynu gaadhi karno. Warkayga caawa intaas baan ku soo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.